Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga celiyey garoonka diyaaradaha xilli ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo. Ujeedka ay u socdeen iyo sababaha lagu celiyey ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa uu gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cidda uu u gudbiyey iyo waxa keenay dacwadaas ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Jabhad markaasi ku dhawaaqday in ay la dagaalami doonaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo markaasi lagaga dhawaaqay gobolka Awdal. Haddaba qodobadaas oo faahfaahsan intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeyso in muuqaalkan like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka aad noo taabato. Xilli muddooyinkii u dambeeyey ay cirka isku sii shareereysay khilaafka u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxaa warar isa soo taraya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay markaasi go-aan ay gaartay uu yahay in mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dowladda xilalka kala duwan ka haya aysan tegi karin magaalada Baydhabo, kadib markii maanta laga celiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku matasha baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxa ay isku diyaarisay in ay safar ku tagto magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wararka aanu helayna ay sheegayaan in keligeed uusan ahayn xanibaadda, balse ay ka wada siman yihiin dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaana wararku ay haatan ay sheegayaan in xildhibaanada laga joojiyey diyaarad ay markaasi u raaci lahayd magaalada. Xildhibaanada oo markaasi waraysi bixisay ayaa waxa ay ku sheegtay in xilli ay diyaaradda raaci rabtay nin u yimid, islamarkaana boodhi baaskeeda laga qaaday, kaas oo uu sheegtay inuu kala cararay intii ay ku mashquulsanayd kasoo dhigistana ay diyaaradda tagtay, kadib markii digniin culus la siiyey diyaaradda oo ah in ay albaabka soo xirato islamarkaana ay duusho, xildhibaanadaasna aysan raaci karin diyaaradda. Xildhibaan Sareedo oo si kulul uga hadashay arrintaas ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aan loo dulqaadan karin in ruux xildhibaanad ah oo xasaanad leh islamarkaana u socda deegaan doorashadiisa la xanibo. Waxay sheegtay inay u sheegtay saraakiisha garoonka islamarkaana ay kala hadashay sababta loo celiyey, waxa ayna ku dhawaaqday in haba yaraatee wax tixgelina aana loo sameyn, islamarkaana arrintaas ay keeni doonto in Soomaaliya ay sii burburto islamarkaana meesha lagu kala tago. Xildhibaanada ayaa sheegtay in wax uga jawaaba cabashadeeda ay weeday, islamarkaana aan la tixgelin, waxayna sheegtay in loola dhaqmay sida ruux shacaba oo garoonka ka dhoofayo. Xildhibaanada ayaa dhanka kale sheegtay in deegaan doorashadeeda aysan ugu socon wax siyaasada, balse ay u socotay oo keliya fasax gaaban oo ay ku tegayso deegaanadii iyo dadkii soo doortay. Waxayna sheegtay in fasax ay ka qaadatay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna sheegtay in guddoomiyaha ay horeyba ay ugu sheegtay in garoonka laga celin doono dadka markaasi u socdo deegaanada Koonfur Galbeed, waxuuna u sheegay sida ay xaqiijisay in taasi haba yaraatee wax ka jira aysan jirin, islamarkaana ay bixi karto. Weli lama oga warka markaasi kasoo bixi doono iyo sida guddoonka baarlamaanka uu arrintaasi u wajahi doono, maadaama ay mas-uul ka yihiin xildhibaanada golaha shacabka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xiisadan ka dhex taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya mar kastaba ka dhex xili kara shidaal uu markaasi ku wajaho doorasho uu mar kale kusoo laabto, maadaama dadka reer Koonfur Galbeed ay u arkaan dowladda Soomaaliya inay kusoo duushay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in Cabdicasiis Laftagareen uu banneeyo meesha, islamarkaana halkaa doorasho uu ku qabto, doorashadaasna uu ku soo baxo ruux uu madaxweynaha isagu wato. Cabdicasiis Laftagareen oo shaxda fahansan qudhiisa waxa uu rabaa in uu doorasho isku aadisto, islamarkaana dowladda wax tala ah aysan ku yeelan, halkaasna uu mar labaad isaga kusoo laabto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen u gudbiyey safaaradaha Soomaaliya ee wadamada caalamka ka jooga. Waxa uuna ugu baaqay in Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi noqday goonigoosad oo dowladdii siyaasadeedii iyo sidoo kale wadatashigai qarankaba uu bannaanka ka istaagay. Waxa uuna markaasi u sheegay in xiriirka loo jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo safaaradaha aysan la kulmi karin, islamarkaana wax mashaariic ah aysan ka fulin karin deegaanada Koonfur Galbeed inta Cabdicasiis Laftagareen uu ku soo laabanayo gacanta dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka Laftagareen mid caqabad ku ah dib u soo noqoshada dambe ee Xasan Sheekh, maadaama horey halkaas uu Farmaajo u geeyey Laftagareen, inkastoo keligiis uusan ahayn oo madaxda kale ee dowlad goboleedyadaba ay la safan yihiin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in ciidamo xoogga dalka ah iyo kuwo masaari ah la geeyo deegaanadooda si ay talada ay haatan haystaan ay faraha uga bixin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirada safaaradaha ee Soomaaliya ku adkeeyey in Cabdicasiis Laftagareen aysan la yeelan wax wada shaqayn ah, islamarkaana ay ka fiirsadaan, sidoo kalena ay dowladda ka gacan siiyaan sidii Cabdicasiis Laftagareen loo keeni lahaa magaalada Muqdisho. Safaaradaha uu markaasi sida tooska ula hadlay waxaa ka mid ah safaaradda Turkiga ee Soomaaliya safiirka u joogo. Waxa uuna u sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu keeno magaalada Muqdisho. Laftagareen oo qadka taleefonka kula xiriiray safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu tegi karo, wax caqabadna aysan taas ka taagnayn, balse haatan uu ku howlan yahay xaaladda cakiran ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaya xiriirka, xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin ka dhana Koonfur Galbeed oo ay ugu weyn tahay xanibaadda mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, taas oo horey loogu yaqaanay dowladdii xilligii Farmaajo oo lagu eedeyn jiray in ay markaasi garoomada diyaaradaha ay u isticmaasho awood xad dhaaf ah, islamarkaana ay xanibto dadka u socda deegaanada ay markaasi isku dhacsan yihiin maamulkooda. Waana arki doonaa wixii kusoo kordho xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh. Magaalada Booramana waxaa ka taagan xiisad colaadeed kadib markii gobolka Awdal lagaga dhawaaqay jabhad hubaysan oo la magac baxday Gurmad, kuwaas oo ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan dagaal ka dhana Muuse Biixi, islamarkaana ay qabsan doonaan magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo markaasi ku hayb ah islamarkaana ka xanaaqsan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxay wacad ku mareen in haddii saacadaha soo socdo dib xorriyadiisa loo siin waayo xildhibaan Maxamed Abiib, in ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo ka dhana Muuse Biixi, islamarkaana laiskula tegi doono magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo ku hubaysneyd hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin in xildhibaan iyaga matala laga afduubta garoon diyaaradeed xilli uu soo degayey, xilli xildhibaanada uu markaasi la midka yahay ee golaha wakiilada ee uu ka tirsan yahayba ay markaasi si cad u diideen inay xasaanada ka qaadaan. Waxayna sheegeen intaasi ay tahay ku xadgudub, islamarkaana Somalilantii la wada lahaa uu burburiyey Muuse Biixi uuna ka dhigay mid qoys. Waxayna sheegeen in xildhibaanka xarigiisa ay uga aari doonaan madaxweynaha iyo qoyskiisa hoose, maadaama ay iyagu ka dambeeyaan xarigga iyo afduubka xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo dhowr toddobaada ku xiran magaalada Hargeysa, inkastoo goobta uu sida rasmiga ugu xiran yahay aan haatan la ogeyn, balse warar ayaa sheegaya in uu la liito xaalado caafimaad, maadaama uusan helin wax daryeel caafimaad ah tan iyo maalintii lasoo qabtay, sida markaasi warar hoose aanu helayna ay sheegayaan. Jabhadda ayaa saacado kooban u qabatay Xukuumadda Somaliland in ay ku siideyso xildhibaan Maxamed Abiib. Haddiise taasi ay dhici weydo, ay bixin doonaan jawaab degdega, taas oo u muuqato in ay qaadi doonaan tallaabo ciidan, islamarkaana ay dagaal ku qaadi doonaan xukuumadda Somaliland. Waxayna sheegeen in haddii uusan qof ka harayn xataa aysan joojin doonin dagaalka ay haatan bilaabeen ilaa xildhibaanka xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waan arki doonaa wixii warara ee kasoo kordho xaaladda gobolka Awdal ee haatan qasan iyo xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Si aad wararkeena xiga ula socoto, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto.